Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Xaawale Yuhuudda u dhalatay oo qoorqabad lagaga soo saaray shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa. Garaadada Dhulbahante oo ay ka soo yeedhay hashumaankayga gadayma maansaar bay liqday. Guddidii Gacan Libaax ee beelaha Garxajis oo isla soo taagay go'aano geedkaga kaca. Suldaan Dhawel oo ku dhawaaqay inay yihiin erge islaameed. Ciidamo biyo maanyo ah oo la wareegay magaalada Jigjiga. Wariyaashii Iiraan oo la baacsanayo jidadka ceelka London. Oo shaxawaadle oo Abgaal ugu geeraaraysa risiqaygii iyo kaygiiba waa isku ridateen. Xildhibaanadii Puntland oo soo galay dagaalka Laascaanood. Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal oo u qarbooshiiyey isaguna Laascaanood. Danjiraha Maraykanka uga ceelhaya Muqdisho oo ku soo fool la Hargeysa iyo Oosha Carre Edeg oo nacdiir daba qaaday Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha dalka Comoros oo maqaarka loo marmariyey guddoomiyaha Midowga Afrika. Yuhuudda oo baduugaha ka dhigtay dalka Suuriya iyo weliba reer Bogox oo lagu eedeeyey inay si wax ula wadaan tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Waxaa maanta qoorqabad lagaga soo saaray shirkii Midowga Afrika ee ka dhacayay magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa diblomaasi ka socda dalka Israa'iil, kaasoo ahaa qof dumar ah oo laga dheehanayay dhalooyinka la iska arko, iyadoo laga soo duduucayo, isla jeerkaasna ay garbaha hayaan ciidamada Itoobiya ee ilaalada ka ah shirkaasi. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada gaadhka dabkale ka hayay shirkaasi ee dalka Itoobiya ay gabadhaasi u cuskadeen inaanay gebi ahaanba sidanin warqaddii martigelinta ee shirka. Waxay sheegtay xukuumadda Itoobiya inay gabadhan ka muuqatay doola tag iyo weliba daflo xawaashnimo, islamarkaana aanay waxba uga 15 ahayn shirka Midowga Afrika ee ka dhacayay xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxay sheegtay Itoobiya inaanay ilaa hadda garanaynin waxa ay doonaysay, waxa ay rabtay iyo waxa ay u socotay afadani. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi si cadho leh uga hadashay dowladda Israa'iil, taasoo ku tilmaantay ceeb iyo jiciir loo geystay dowladda Israa'iil, islamarkaana ay arrintaa ka dambeeyaan, bay tidhi, dowladaha Koonfurta Afrika iyo Aljeeriya oo ay bitisay inay weligood iyo waaqoodba laf dhuun gashay ku ahaayeen Yuhuudda. Waxay sheegtay Israa'iil inay gabadhani sidatay warqaddii martigelinta iyo tii maamusidaba. Waxay sheegeen inuu muddo hore guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed uu u oggolaaday dowladda Israa'iil inay xubin joogto ah ku yeelato shirka Midowga Afrika. Waxay sheegeen Yuhuuddu inay arrintan ka iidaad haystaan dowladaha Masar iyo Suudaan, islamarkaana ay oggol yihiin inay Israa'iil ku yeelato xubin kor joogto ah Golaha Midowga Afrika, kuwaasoo goobjoog ka ahaa markii ay arrintaasi dhacaysay, sidoo kalena aanay nu iyo na'toonna ka odhanin markii afadaasi la jiidjiidayey. Docda kale, dowladda Koonfurta Afrika oo arrintaasi war kooban ka soo saartay ayaa bitisay inaan golaha wax war ah ka haynin waxa ay Israa'iil ka dhex qodayso Golaha Midowga Afrika. Waxay sheegtay Koonfurta Afrika in muddo hore ay soo gaadhay warqad ay Israa'iil soo gasangeertay, taasoo ay ku doonaysay in loo oggolaado inay xubin aan cod lahayn ku yeelato Golaha Midowga Afrika, taasina uu golahu hore cod buuxa ugu halceliyey inaanay jiri doonin inay Israa'iil wax ogog ah ku yeelato Golaha Midowga Afrika. Intaa waxay ku dartay dowladda Koonfurta Afrika inay dowlado Afrikaanihi la yeelan karaan xidhiir diblomaasi Yuhuudda, taasina ay hore u dhacday, hase ahaatee aanay marnaba Israa'iil ka mid noqon karin Golaha Midowga Afrika. In la wadi jirayba, dowladda Koonfurta Afrika ayaa ugu baaqday dhiggeeda Israa'iil inay arrintaasi ka bixiso raaligelin iyo dhaahin deg deg ah, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo aanay mahadin oo ka dhinaca Yuhuudda. Ugu dambayntii, dooxatada Yuhuudda ayaa in dhoweydba kula wareegaysay dalalka qaaradda Afrika xodxodasho, sasabo, kala laaluush iyo weliba iska daba wareeg, iyagoo ay madaxda Yuhuuddu si toosa u tegayey waddamada Kenya, Uganda, Suudaanta Waqooyi iyo weliba Masar. Booqashooyinkaasi oo Israa'iil ku doonaysay inay ku hesho xubin magalooti ah ama waraabe utaag ah oo ay ku yeelato Golaha Midowga Afrika. Iyaguna dhalooyinka madaxa bannaan ee laga leeyahay Iiraan islamarkaana ka howlgeli jiray gudaha dalka Biritan ayaa gebi ahaanba joojiyey howlihii shaqo ee ay ka hayeen dalka Biritan sababa la xidhiidha cagajuulayn lagula kacay warbaahinta reer Iiraan ee fadhigoodu yahay ceelka London oo ah xarunta dalka Ingiriiska. Dhalooyinka ku hadla afka Farisiyiinta ee ka howlgeli jiray gudaha dalka Ingiriiska ayaa sheegay inay go'aankaas ku keentay kor u kac weyn oo ku yimi hanjabaadaha ay habeen iyo dhalaarba u soo diraan qolyaha ay dowladda Ingiriisku taageerto ee ku sugan gudaha dalkaasi.
Dhanka kale, digniinaha iyo hanjabaadaha ay kala kulmayaan warbaahinta reer Iiraan duulkaasi ayaa gaadhay halkii ugu sarraysay, islamarkaana waxaa laga dareemay inaanay hadda dowladda Ingiriisku ilaalin karin howlwadeennada iyo shaqaalaha dhalooyinka laga leeyahay Iiraan. Quraaradahan ka huleelay gudaha dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale sii wadi doona shaqada ay ka hayaan gudaha dalka Maraykanka, halkaasoo ay kala kulmaan toodhooyin kuwaasi la mid a, iyagoo ay furnaan doonaan cabuuraha ay ku leeyihiin gudaha magaalada Washington ee magaala madaxda Maraykanka. Bishii Noofembar, laba weriye oo reer Iiraana oo ka shaqaynaya warbaahinta Iiraan ee ku sugan magaalada London ayaa ciidamada bileyska dalka Britain uga digeen haraawaha suurtagal ah ee la xidhiidha noloshooda, iyagoo sheegay inay halis ku keeni karto sii joogitaanka gudaha ceelka London. Duulka bilays la yidhi oo hubaysan ayaa la dhoobay meel u dhow xarumaha cabuudha ay degan yihiin warbaahinta Iiraan ee galbeedka magaalada London, iyadoo sidoo kalena dhaabado waaweyn oo shuba la dhigay bannaanka dhismayaasha ay degan yihiin wariyaashaasi. Ciidamada bileyska ee magaalada London ayaa sheegay in 15 shirqoo loo dhicisoobay lala beegsaday warbaahinta reer Iiraan tan iyo bilowgii gugii tegay ee 2022, kuwaasoo loogu toogahaya in lagu afduubto ama lagu dilo weriyaal u dhashay dalka Iiraan oo fadhigoodu yahay Britain, loona arkayay inay cadow ku yihiin dalka Ingiriiska. Warbaahinta Iiraan ee ku sugan gudaha dalka Britain ayaa sheegay inay halis weyn ugu jiraan dhibaatooyin waaweyn oo soo gaadha iyaga iyo maalkoodaba, kuwaasoo ay kala kulmayaan dad u dhashay dalka Ingiriiska oo ku sugan gudaha dalkaasi, taasina ay ku keentay inay gebi ahaanba warbaahintaasi ka guurto dalka Britain. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Garaadada beesha Dhulbahante oo maanta mar kale soo tu'saday dhalooyinka wararka qadhiidha ayaa sheegay inaanay wax dooc iyo dareena ka haynin ergo isugu imaanaysa deegaanka Yagoori. Ugu horrayn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gaballa ka caddeeyey in ergadu laba tahay, taasoo u qaybsan mid iskeed isu soo xilqaantay iyo erge hadal iska soo horraysiisa oo la soo dhoweeyo. Wuxuu sheegay inaanay labadaa midna haynin oo arag, sidoo kalena aanay maqal. Wuxuu sheegay in suldaanka beesha Ayuub ka been abuurtay oo aanay waxba dhex marin. Wuxuu soo jeediyey inay ninkaa suldaanka ah laga qabto oo aanu noo iman, haddii kalese ay tallaabo ka qaadi doonaan. Wuxuu intaa ku daray in suldaanka Garxaji Suldaan Daa'uud uu ninkaa ka qabto, islamarkaana ay beel ahaan arrintaa wax ka qabtaan. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu soo dhoweeyey qodobo geedkaga kaca oo ay isla soo taageen guddida mustabeega Garxajis ee lagu sameeyey Gacan Libaax. Waxa uu aad ugu farxay wax uu ku sheegay in beesha Garxajis ay xaqa ku addintay, isagoo beelaha kale ee ay doorna ka durcaantay inay ku daydaan oo fadhiga ka kacaan. Oosha Garxajis ayaa sheegtay in dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey uu isoqoorlaab uga socday deegaamada Hargeysa, Burco iyo Berbera. Haddaba go'aanada ay guddida Gacan Libaax soo saartay ayaa lagu seebiyey inaanay gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland ku raacsanayn dagaalka ka durfaandhabaya Laascaanood. Waxay bitiyeen inay Muuse Biixi dumadiisa tahay dagaalka ka olkamaya ceelka Laascaanood. Geesta kale, waxay ku dhawaaqeen inaanay gees ka noqon doonin ergada loo dirayo Laascaanood. Waxay sheegeen in Somaliland lagu yagleelay beelaha Somaliland oo wada socda min daraf ilaa daraf, iyadoo la kala qaytay isqancin, tudhaale iyo weliba islaab xaadhasho. Waxay ku gadaataceen in madaxweyne Biixi uu si cad ugu tallaabsaday burburinta xeerarkii ay wada qayteen beelaha wadadega Somaliland, isagoo bay dhaheen baariga ku qaatay dastuurkii dalka oo uu ka shalwiyey meel daran iyo reere muskood. Waxay sheegeen in dalka uu geliyey xukun maroorsi, cagajuglayn iyo kalitalisnimo aan hore loogu soo joogin. Wuxuu laba dibleeyey bay dhaheen dadkii ugu badnaa, isagoo madaxdii dhaqankana wada jeebeeyey. Intaa waxay ku biiriyeen guddida Gacan Libaax ee Oosha Garxajis oo la moodayey inay dhabarka soo taabteen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe, in Laascaanood uu ka geystay madaxweyne Biixi waxay ku sheegeen xasuuq dad lagu falay. Waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Biixi ay fulin weyday heshiis uu hore ula galay Eebba Hawr Axmed Cali Khaliif Galaydh. Ugu dambayntii waxay ku dhawaaqday guddidan tabaqdhoonka ahi qodobadan. Beesha Garxajis waxay xoog u cambaaraynaysaa dilalka ka socda Laascaanood. Beesha Garxajis kama qaybgelayso ergada tegaysa Laascaanood, waayo waayadeed bay dhaheen doorashadii madaxtooyada wuu qaban waayey madaxweyne Biixi. Sidoo kalena wuxuu furay ururadii siyaasadda oo ku noqday laf dhuun gashay. Isaguna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha Gadabiirsay ayaa gaballa ka caddeeyey inaanay haba yaraatee jirin wax garaad ah oo Dhulbaanta ah oo ay la xidhiidheen. Wuxuu sheegay inuu yahay guddoomiyaha guddida ergada ah ee ku foolkale Laascaanood, isagoo soo jeediyey inaanu suldaan ka hadlay ee beesha Ayuub aanu iyaga ku matelin hadalkaa ka soo yeedhay. Wuxuu sheegay inay erge yihiin oo erge islaameed yihiin, isla jeerkaasna aanay cidna la xidhiidhi doonin, balse ay isu xilqaameen inay go'a ku kala tuuraan labada dhinac ee isku muqlaysan idifkana iskula jira ceelka Laascaanood. Warkeeni labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Maxamed Aadan Dir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay.
Baafiye wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac caleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya kuu fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.